Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Cadnaan Ismaaciil Xirsi oo ah dhalinyarta reer Somaliland. Maanta insha Allah videogan waxaan usoo duubay anigoo ku sabooraya dhalinyarta soo saartay arrinta Baaq Shacab. Waxaanan ku saboorsanahay fikirka wanaagsan iyo systemka wanaagsan ay wax kusoo gudbiyeen. Waa fikir aada iyo aad aada u wanaagsan oo loo baahnaa maanta, inakoo waddankeeni la soo noqonay intaasoo sannadood oo wax badan oo isbeddel badan aanu jirin. Badanka nabadda iyo waxaa la yidhaahaa noloshan maanta ku noolnahay, shacabka Somaliland baa ayaa ugu horeeya oo qeyb libaax ka qaatay. Marka maanta inaan isweydiino su-aalo badan, 30-kaa sannadood amba 29-kaa sannadood waxaa inoo soo kordhay? Somaliland horey moo socotaa mise meesheedii bay taagan tahay? Maanta Somaliland la wada leeyahay oo cid kastaba oo dhalinyar ah oo maanta ka muuqata miyay jirtaa? Ictiraafkeenu xagguu marayaa? Oo waxaa ina hor istaagsan oo caqabada ina hor istaagsan waxay tahay? Dabcan anigu waxaan u arkaa qof kasta oo arrintaas amba baaqa kasoo horjeeda waa qof uun han qabiil uu ku jiro, waayo waddanka Somaliland intaasoo dad baa dega, intaasoo qabiil baa dega. Waxaa la yidhaahaa waddan aan ku warar dhalina weeyaan. Maaha waddan waxaa la yidhahaa cid dibadda uga timi amba bad ka soo gashay amba waxaa la yidhahaa cirka ka soo dhacday. Waa dhul Ilaahay nagu abuuray. Marka dhulka Ilaahay nagu abuuray oo maanta inaku aan iska waran leenahay, ma loo siman yahay? Maanta dadka wara degan xaqooda ma ku helaan? Maanta barnaamij oo maanta yacni ummaddan horumar gaarsiinaya ma lahaya? Waxaa carruurteena ma sidii imanka 30 sannadood inagaga luntay waqti alfaadi ayaan anigu u aqaanaa, waqti maran oo been iyo waxaa la yidhaahaa wax aana jirin ummadda lagu akrinayay oo ummadda lagu kala fogeysiinayay oo ummadda lagu kala soocayay. Marka aad iyo aad baan fikirkaa usoo dhaweynayaa inaan maanta inagoo dhalinyar Somaliland ah oo aanan han qabiilna inagu jirin, aanu waxaa la yidhaahaa maanta aan doonayna carruurteenii aan dhalnay maanta inay beritoole sharaf iyo waddan xoog leh oo waddan ictiraafkiisii haysta oo waddan dee meeshu ku socdo iyo meeshuu kasoo socdo aan la garanayo aan yeelano. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta Somaliland aan xaggan ka farayaa, waddankani waa waddankeenii. Maanta haddii uu hal qabiil isleeyahay amba hal jifa is leedahay waddankan adigaa iskale oo adaana u talinaya, waxaan u malayaa mustaqbal ahaan wax dhibaato oo badan baa imanaysa. Waayo maanta aniga adigu haddaan wixii kala qaybsan weyno oo wixii waddanka soo gelayay aan labadeenuba aan ka talin weyno, hadhow waxay noqonaysaa aniguna inaan tambuurta galo amba cid ajnabiya amba cid waxaa la yidhaahaa kasoo horjeeda midnimadan meesha ka jirta amba inta yare nabadda aan ku haysano kasoo horjeeda inuu kaxaysto. Waxaana sababay adigaagan anigay daawanaya ee doonaya waddankeenu inuu qabiil kusii socdo oo doonaya waddankeenu waxaa la yidhaahaa in aan waxaa la yidhaahaa ay kala sarrayn ay jirto. Marka anigu waxaan odhan lahaa dhalinyarta Somaliland, adeer, maanta berigii hore waxaa la odhan jiray oday jaahil baa inoo taliya, dad jaahiliina baa waxaa la yidhaahaa umuuraheena waxaa la yidhaahaa inawaalaya, oday koofiye cimaamad leh baa ina hortaagan. Maanta laakiin Somaliland dhalinyar aad oo mutacalimiina baa jira, dhalinyar waxaa la yidhaha dibadda kusoo bartay baa jirta, dhalinyar nolosha xataa qurbaha soo aragtay baa jirta. Marka waxaa la rabaa inaan wax ku soo kordhino waddankeena uun, maaha inaan qabiil iyo qabyaalad iyo eexis iyo kan baa wuxuu hadlayaa iyo kan wuxuu sidaa u oranayaa inaan iska dayno, inuu hankeena uu dhaafo. Qofkii doonaya inuu waddankan horumar uu gaaro inaa loo arko inuu yahay qof jiritaanka Somaliland ka soo horjeeda.
Waxaan rabnaa inuu qofka Somaliland jooga, ciddu doono u ahaado, qabiilku doono u ahaado, inuu xaq u yeesho wixii uu ka tabanayey inaan la dhegaysto.